بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Maantay tahay taariikhdu 8-dii bisha sagaalaad, halkan waxaa nagu soo booqday agaasimihii iyo guddoomiyihii maamul wanaagga. Aada iyo aad baanan arrintaa ugu faraxsannahay inay iyaga oo wasaarad ka nagu soo booqdaan wasaaradda oo xafiiskayga nagu soo booqdaan. Sideedabana dadku waxay moodaan maamul wanaag. Maamul wanaag wax kale ma waa good governance. Waxa weeyaan waa ta waqtiga iyo shaqada iyo ilaalinteeda weeyaan. Cid walibana haddii maal beri baa waxaa jira Kuwait baa la calculate gareeyey intay shaqayso. Waxaa la soo ogaaday intay casiirka cabaan iyo intay sheekeeyaan iyo intay telefoon ku hadlaan iyo waxaa oo dhan. Markii la calculate gareeyey baa waxa lasoo saaray inay 2 saacadood shaqeeyaan reer Kuwait. Haddana Japan baa la eego, waxaa lasoo saaray inay shaqeeyaan 8 saacadood. Marka bini aadamku waad arkaysaayo, dadka saacadaha rasmigaa shaqeeyaana horumar bay gaaraan, dadka aanan ma taqaannaa dee saacadaha sigsaagana dee waxa ku yimaada dib u dhac. Marka arrintaas waa arrin aada u muhiimsan Somalilandna guud ahaana. Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan in lagula xisaabtamo waqtiga lagula xisaabtamo. Aada iyo aad baanan arrinkaa idinku boorinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad nagu soo noqotaan. Wabillahi towfiiq.